Sida qoyska maalqabeenka ah ee Aala Nahyaan ay u bedeleen masiirka Imaaraadka Carabta. Sida lagu sheegay warbixinta 2023 ee Bloomberg, hantida qaar ka mida qoysaska ugu taajirsan adduunka ayaa kor u kacday lacag dhan 1.5 trilyan oo dollar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, isku soo laaba dambe oo xiise leh iyo kala faa'iidaysi wacan. Waxaan idinka rajaynayaa dacmi intaa iyo in ka badan. Hana ilaawina like iyo share, subscribe iyo comment. Ilaahay ha idinka abaaliyo. Sida qoyska maalqabeenka ah ee Aala Nahyaan ay u bedeleen masiirka Imaaraadka Carabta. Sida lagu sheegay warbixinta 2023 ee Bloomberg, hantida qaar ka mida qoysaska ugu taajirsan adduunka ayaa kor u kacday lacag dhan 1.5 trilyan oo dollar. Hantida qoyska ka taliya Abu Dhabi ee Aala Nahyaan iyo qoyska mulkiilaha guriga quruxda Faransiiska ee Hermes ayaa sidoo kale waxay korodhay hantidoodu sanadka 2023 ee sii dhammaanaya. Wadarta hantida qoyska boqortooyada Abu Dhabi ee Aala Nahyaan oo sanadkan kaalinta koowaad ka gal liiska qoysaska ugu qanisan adduunka ayaa ah 305 bilyan oo dollar, waxaana uu ka sii saramaray qoyska Walton oo ah mulkiilayaasha silsiladda dukaamada Maraykanka ee Walmart, ilaa 45 bilyan ayay dhaafeen. Qoyska Aala Nahyaan keliya ma maamulan Abu Dhabi oo ah gobolka qaniga ku ah saliidda ee Imaaraadka Carabta, laakiin sidoo kale waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee ugu caansan adduunka, Manchester City. Taas waxaa barbar socota qoyska Aala Thani ee Qatar oo sidoo kale galay kaalinta shanaad ee liiskan. Waxaa la rumaysan yahay in qoysaska gobolka Khaliijka ee lagu daray liiska Bloomberg ay leeyihiin hanti aad uga badan inta la qiyaasay. Sida laga soo xigtay Bloomberg, baaxadda International Holding oo ah shirkadda ganacsiga oo ay maamulaan qoyskan boqortooyada Abu Dhabi ayaa korodhay ku dhowaad 7000% 4tii sano ee lasoo dhaafay. Qoyskan Khaliijka oo qani ku ah hantida saliidda keliya ma bedelin hantidooda, balse waxay sidoo kale bedeleen jihada dhaqaalaha gobolka. Abu Dhabi oo ka mid ah toddobada dowladood ay ka koobantahay isu tagga Imaaraadka Carabta ayaa caasimadda dalkaas, waxaana ku jira kayd shidaal oo aad u badan. Qoyska Aala Nahyaan ee talada haya waxay halkan ka talinayeen tobanaan sano ka hor inta aan la helin shidaalka, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor qoyska Aala Nahyaan ee Abu Dhabi ma ahayn mid qani ah. Sheekada Imaaraadka Carabta ee qoyska Aala Nahyaan waxay bilaabatay 1960 meydii markii shidaal laga helay gobolka. Hadda ka hor inta badan shacabka dalkaasi ma lahayn agabka asaasiga ah, balse wax yar kadib markii la helay shidaalka, boqorkii Abu Dhabi xilligaasi, Sheikh Ibni Sultaan Ala Nahyaan, wuxuu wax ka bedelay masiirka dalka, islamarkaana uu mideeyey dhammaan Imaaraadka oo dal laga dhigay. Asheikh Zaayid Ibni Sultaan Ala Nahyaan waxaa sidoo kale loogu yeedhaa aabaha qaranka, waxaana laga dhigay madaxweynaha dalka 1971kii. Sanadku markuu ahaa 2004tii, wiilkiisa Sheikh Khaliifa Ibni Zaayid Aala Nahyaan ayaa aabihii ka bedelay madaxa Imaaraadka Carabta, halka 2022 Sheikh Moxamed Ibni Zaayid Aala Nahyaan oo wax ku bartay akaademiyadda militariga ee boqortooyada Ingiriiska Sandhurst oo noqday madaxweynihii saddexaad ee Imaaraadka. Xubnaha kale ee qoyska Aala Nahyaan ayaa door ka ciyaara dowladda Imaaraadka Carabta iyo waaxda gaarka ah. Dhismaha ugu dheeree dunida, Burju Khalifa, oo laga dhisay Dubay ayaa sidoo kale loogu magac daray madaxweynihii hore Imaaraadka Carabta, Khaliifa Ibni Zaayid Aala Nahyaan, si loogu maamuuso. Maanta Abu Dhabi waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka iyo caasimadaha ugu qanisan adduunka. Muddo ka hor mar uu la hadlayay BBC Sound, Moxamed Alfahiim oo ah qoraa ka mid ah Abu Dhabi ayaa sheegay in Zaayid bin Sultaan uusan bedelin oo keliya Abu Dhabi, laakiin sidoo kale uu bedelay guud ahaan gobolka. Sida laga soo xigtay isaga, markii la helay saliidda, Sheekh Zaayid bin Sultaan Ala Nahyaan wuxuu bilaabay inuu dhiso waddooyin, isbitaallo iyo dhismayaal gudaha dalka ah.